Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaan Guruuje inay akhrisamantay. Shalay tole xildhibaan baa hadlay, aynu lahayn waa xildhibaan laga siiyey gobolka Gabiley, cod laga siiyey, wuxuu ku hadlay labad ogeydeen. Maantana xildhibaan Guruuje uu idin caddeeyey in maanta cidda keliya ee ay u bannaan tahay ee ay golaha aqlabiyadda isbahaysigu ay diyaar u yihiin ay tahay gobolka Gabiley. Waxaa keliya diyaarayna uu yahay gobolka Gabiley, inimuu qarin, uu inii caddeeyey. Haddaba inay akhrisamantay maanta, shalayna waad ogeydeen wuxuu inagu lahaa xildhibaan Kaare, ka maanta sidan ayna helina waa oo Guruuji. War haddaba reer Gabilow, bahashu waa sidaa, waa dano, maaha reernimo, maaha, waa dano weeye, dana la isweydaarsanaya. Masaajidna lagama eedaamayo, dee ajar lama doonaye, waa give and take, annaan ku sii adnay sii. Waa sidaa u sheegay. Maanta iyaga weliba inoo horraysiinaya, abaalcelinteedana innagayna looga fadhiyaa. Xildhibaanka waxaan leeyahay, waad naga heshaan annagana waad naga heshaan ballantaasi inaanu fulino dana ee reer Gabiley aan nahay. Xildhibaanka waad mahadsan yahay, waa xildhibaanka nagu matala golaha wakiilada. Xildhibaan Laabsalax waa xildhibaanka keliya ee wixii la doortay Gabiley, xildhibaanadii laga doortay, waa xildhibaanka keliya ee ka muuqda ee maanta dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu doonayo ay cad yihiin. Xildhibaanadii kale wakaa dee fariinta Muuse uu yidhaahdu noo soo gudbinayaan, wax kale noo sheegayaan ma jirto. Ta labaad waxa weeye, waxaad iftiimisay 2021-kii in golahan la hor keenay, golahan ay gudbiyeen, ay u gudbiyeen xukuumadda in degmooyinkii ay darajooyinkii ay dallacsiiyeen. Caynabo way ku jirtay, Balligubadle way ku jirtay, degmooyin badan bay ahayd. In xukuumaddu ay diidday, dib u soo celiso, tiri inagu ma lihin curinteeda ee waxa le xukuumadda. Halkaana waad u iftiimisay ummadda. Hadday ogoshahay oo ina maanta gobolkan Gabiley ay aana wax lagu qasayn, maxay maalintaa u soo celinayay, u diiday xukuumaddu u diiday? Halkaana waxaa reer Gabiley aad uga sheegtay in hawshaasi beri hore 21-kii la bedelay, oo haddii maanta waxaa jira gobollo badanoo biyaad ka dhigteenoo haddii maanta uu soo bedeli lahaa oo ee ka dhigi lahaa oo kriteriyadii gobolnimo lagu magacaabi lahaa diyaar u ahaan lahaa ayaa jiray, ayay noqon lahayn maanta. Taasina xukuumadda diiddo, dib u soo celisay, halkiina way taallaa. Two third dib loogu celiyo, 55 goluhu dib ugu celiyaan unbaana sharcigu dee ka ogolyihi. Iyadoo tii taallo intu kale lasoo dhigaana dee waad ummadda waad iftiimisay, waanad ku mahadsantahay. Reer Gabilena fariintaasi sidaasaan uga jawaabanaa, diyaar baanay kuula yihiin. Wax weeye, run baynu isku sheegaynaa. Reer Gabilow, hadday inooga xidhan tahay baynu hawshaasi maanta inoo diyaarka ah, inaan waxaan jirin ku meeraysan, waynu aragnay. Waxaana loo baahan yahay maanta dee beri inay maanta iyaguna inoo fuliyaan hawsheena, inaguna aynu berito hore inagoo u og aynu codkeenna siino. Hadday qabyaaladii iyo reernimuun dee aynu wadanana, aynu maanta ninkaasay qabyaaladii mar labaad haddana kursiga dee ku saar, aynu ku saarno, inaan gobolnimo doonin, inaan ka sheekayn, cid inagu qasbanna ma jirto. Hadaad u qabtaan in lagu qasban yahay inaynu gobol helo oo inaloo codeeyo oo xildhibaanadu inoo shaqeeyaan oo inaan shaqaysan oo inagoo hurudna ay gobolnimada sankayna laga soo geliyana, cid aynu ku qasbannahay, cid ay ku qasbantahay toona ma jirto. Inaan baynu isku sheegin. 88,000 baanu yaanu nahay, 88,000 oo cod baanu leenahay. War milyan 270 27-ka kaar Ka qaatay Somaliland ee codbixiyaashunbaad 88kiinu ka mid yihiin. Inta beersanay ka yihiin waad garanaysaa adduunku, laakiinse waa interest.